Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saaraya Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo kusoo biiray isimada dhaqanka Puntland ayaa waxaa ka qayb galay isimo, waxgarad, siyaasiyiin iyo madax ka tirsan dowladda. Caleemasaarka Beeldaajaha waxaa laga soo jeediyey hadallo kala duwan, iyadoona dadka hadlay oo u badnaa dhaqan ay dardaaran iyo talooyin u soo jeediyeen isimka cusub ee lagu caano shubay.
Waa maalin weyn ee farxad gaara leh oo aan soo dhoweynayno, doorannay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Beeldaaje, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baana uga mahad celinaynaa beesha nagu soo wareejisay, annaguna waa idinka guddoonnay.
Diyaar baa odhan lahay wixii talo ah aana weydiiso inaan ku siino. Adigana waxaa laga rabaa inaad dadaasho, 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 oo sida maxaa la yidhaahdayey ay u sheegeen, waxa keliya ee muhiimka ah waxa weeye si ay isugu kalsoonaato inaa cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Maanta laga bilaabo waxaa tahay beeldaajo ka mida isimada Soomaaliyeed. Annaguna waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Ee annagaa naga mid tahay. Sida loo sheegayba, Beeldaaje Salaadna wuxuu ka mid ahaa isimada Puntland oo maamulkooda kuwii asaasay, ka shaqayn jiray nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa booskii inaad buuxiso Ilaah idankiis.
Dhinacooda, qaar ka mid a xubnaha qoyska uu ka soo jeedo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa madasha ka sheegay in caleemasaarkana uu yahay mid ay isku raacsan yihiin.
Aniga ku hadlaya afka ilmo Beeldaaje Salaad guud ahaan, waxaan u soo cimaamadnay oon iska soo saarnay annagoo ah sagaal wiil, maasha Allah, oo ninka u yar yahay qaangaar, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad Cali, inuu hawshaa nagu matalo. Beeldaajo haddii hawsha unbuu dheer yahay, ilmo Beeldaaje shaqadii waa u wada taallaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon iyo wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka socday dowladda ee ka qayb galay caleemasaarka Beeldaaje Cali.
Insha Allah, Beeldaajo, waxaan kaa filanaynaa taariikhda iyo mid ka wanaagsan. Aad baanuna kuu soo dhowaynaynaa. Shakhsi la yaqaano, aad iyo aad taariikh ismnimo u leh oo soo halgamay baa tahay. Annaguna dowlad ahaan, dowlad hoose ahaan, weliba degmada wixii nagaga aadan aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa oo wada shaqayna.
Waxaan kugu hambalyaynaynaa xilka laguu dhiibay. Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu asturo xilkaas, aad noqoto mid ku guulaysta. Beeshana waxaan leeyahay ha ka harina sidii raggii hore u yidhi. Taas waa taas. Tan kaleeto, dhammaan anigoo xukuumadda matelaya, waxaan Beeldaaja Cali ku soo dhoweynayaa gacmo furan.
Waxaa goobta laga soo jeediyey suugaan kala duwan oo qayb ka ah sida maqsuudka loogu yahay caleemasaarka loo sameeyey Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad.
Beeldaaje, aan kula dardaarbe daraasaday kalka lagu doortay, adigoo dushaada suran daleelkama heline duuri baa u leey inaase dardargeliso durbaba la doonay oo doorka ka cayaarti danihii lagu
Waxaa ugu dambayntii goobta ka hadlay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, isagoona sheegay inuu codsanayo in loogu duceeyo mas-uuliyadda la saaray, islamarkaasina lala shaqeeyo.
Waxaan rabaa inuu Ilaahay xilkan la ii doortay inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay iga dhigo kii cadaalad iyo sinaan ummaddan Soomaaliyeed. Anuu dhihi maayo isin Cabdiraxiin Saleebaan baan ahay, laakiin waxaan dhahayaa isin Soomaaliyeed baan ahay, ninkii cadaalad iyo sinaan ummaddan ugu dhaqa. Waxaa kaloo inii sheegayaa halkan salaan iyo bogaadin aan iiga wadaa garaadka guud ee beelaha Absame, abtigayna ah Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, oo ka soo qaybgeli waaya xalfaddan arrimo jira awgeed oo dalka Itoobiya.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.